Adeer, wade madaxweyne iyo waxbaa la sheegaya, dadaa yuuqyuuqlaha la leeyahay madaxweynaha.
Waa tahay, xabadda uun ayaan afka ka bixin kadib markii Galmudug ay ciidamo soo dhoobtay. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, nabadgelyo iyo naxariisibo korkiina ha ahaato. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Mindhuusamareeb ilaa iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo xogteeda ayaan idiin wada. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah maamulka Galmudug ayaa soo dhoobay ciidamo qaybta xuduudda ay la leeyihiin halkaas iyo dowladda Puntland. Isla dhinaca kalena Puntland ayaa soo dhoobtay iyaduna ciidamo efenteri ah iyo weliba gaadiid dagaal xadka ay la leedahay halkaas iyo Galmudug ee ay weliba isaga kala gooshaan ama wadooyinku ay iska galaan. Arrintaas ayaa sababasa inay xabaddu aysan weli aysan afka ka bixin. Isla dhinaca kalena laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa amar ku bixiyey odaygii taga welibana dhanka kale ee Galmudug u tallaaba lana kulma Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo sharciya laga qaadayo. Isla arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud lacago lagaga cunay odayaal iyo waxgarad ka socda Puntland ayaanu halkan iyo qaybtan Galmudug kuugu keenanaa si aad sawiro ula gasho. Filinkaasina wuu fashilmay. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idin wadaa. Maxaa ka socda halkaas iyo Cadaado? Xasan halkee ayuu ku sugan yahay waqti xaadirka? Waa 16-ka bisha sideedaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay musiibo yar oo weliba ka dhacday halkaasiyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa muuqaalka idinka muuqda halkan, duufaanta iyo dabalxagaaga ka socota qoyska halkan idinka muuqda waa hooyo iyo weliba caruurteedii oo dhibaato xumi ka soo gaadhay. Waxay isnaga dalbadeense in aanu dadka muxsiniinta aanu si toosa ula wadaagno. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay inaga soo gaaraysa halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Haddaba xaaladdu car iyo car ayay maraysaa oo ah halkii u adkeed. Dhinaca kale aynu ku horeyno, Galmudug ayaa ciidamo soo dhoobtay xadka ay la leedahay dowladda Puntland. Sida halkan idinka muuqata muuqaalada, baabuurta halkan suugaga idinka muuqata waxay taagan yihiin dhinaca xadka ay la leeyihiin halkaas iyo Puntland, waxayna sheegtay in ay sugi doonto amniga ama in ay sugi doonaan amniga wiilkooda oo soo gaadhaya guri ka mida guryaha ay ku leeyihiin halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waa marka aynu xaqiiqada aynu ka hadalno, sababtoo ah madaxweyne dhan oo reerkiisa booqanaya, cid kalena aan booqanayn, runtii taasi waxay ka dhigan tahay inuu dadkiisa ama reerkiisa uu soo booqday, kadibna uu si toosa u laaban doono. Waa tahay, waa Galmudug oo soo dhoobtay baabuurta dagaalka ee suugaga, welibana soo dhigtay dhanka ay la wadaagto xadka dowladda Puntland. Isla muuqaalkan kalena iyo ciidamada halkan idinka muuqdana waa dhanka shishe ee dowladda Puntland ama dhanka waqooyiga. Isla laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa soo dhoobay ciidamo ilaa shalay ilaa iyo doraato ayaa la soo dhoobayay. Waxa ayna sheegeen inay amniga ay sugayaan, waxayna sheegeen inaysan marnaba uusan Xasan Cag soo dhigi doonin deegaan ay ka taliso halkaas iyo dowladda Puntland. Halkaa marka ay marayso xaaladdu, runtii waa halkii u adkeed ayay maraysa. Weli xabaddu afka kama aysan bixin, Xasanna weli ma uusan soo gaadhin halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, marka laga reebo qabanqaabooyin socda, laakiinse war rasmi ah oo ka soo baxay Xasan iyo kooxdiisa in ay imaan doonaan Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta, ilaa iyo hadda war soo baxay ma jiro. Laakiinse qabanqaabo xooggan ayaa socota, taas oo la sheegay in lagu soo dhoweynayo, laakiin inagu waxaynu eegi doonaa imaanshiyihiisa magaalada Gaalkacyo. Haddaba labada xad ama wadooyinka wadagala ayaa wada go'an, dhammaan waa la wada jaray. Haddii ay tahay Puntland way jartay halkaas wadooyinka, haddii ay tahay dhinaca kale ee Galmudugna way jartay. Runtii wixii aan maalmahan ka digayey ayaa saansaanteedu muuqata. Hadda labada ciidan ee ishor fadhiya waa laba ciidan oo walaala ah, hal magaalo wada degan, aan kala maarmin. Lacalla kaba soo qaad, Ilaahay kama dhige, haddii dagaal uu ka dhex dhaco, Xasan iyo Fiq iyo kooxdiisu diyaaradii ay ku yimaadeen ayay ku laabanayaan. Cidda dhibaatadu ay saameynayso waa labadooda, cidda ay xaaladdu ay meel xun ay ka gaadhayso oo laysku baabi'i doono dhaawaca.
Dhaawaca iyo dhimashadu ay badan doonto waa labadan ood wadaagta ah. Waryaan siyaasad la idinku kala shaqaysanin, waryaan marba fooste la idinsoo riixa. Waa tahay, aynu xogteenna ku soconna. Haddaba Cadaado iyadana maxaa ka socda? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno oo si toosa Cadaado nalooga soo diray. Waa tahay, runtii halkan iyaduna waa Cadaado weeye. Diyaargarow ayaa ka socda, waa sida ay sheegeen taliyaha booliska magaalada Cadaado. Waa sida uu sheegaye, Xasan ayaa saacadaha soo socda soo gaari doono, isaga oo weliba kusii wajahan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Meel kasta ciidamo ayaa la soo dhigay. Reer Galmudug wixii looga digayey ama looga sheegayey iyaga ayaaba hadda horkacaya. Iyagu waxa ay taagan yihiin madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Kismaayo, meel kasta ayuu tegi karaa. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxa weeye, 4 sano ayaa xilkiisii ayuu ku dhammaaday. 4taas sano muxuu u imaan waayey Gaalkacyo oo uu maanta isugu soo beegaya? Maxay tahay danta uu maanta uu ka yeeshay Xasan magaalada Gaalkacyo oo uu 4 sano oo uu hayay xilka uu ka yeelan waayey, maantana si toosa danta uga soo yeeshay? Kolley Fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waa tahay, dhinaca kale xogta ugu muhiimsan ee weliba cajiibka ahna waa xogta odaygii Xasan ahaa. Koox baa intay fahantay shaxda wax lagaga cuno unbaa layska baadhanaya. Haddii aad ogeydeen in kooxi ay kaga cuntay lacago, ciidamo tiro badan iyo gaadiid dagaal ayaanu ku diyaarinay gudaha Puntland, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso ilaa iyo Qardho ayaanu kala xidhnay oo aanu diyaarinay. Haddii malaayiin lagaga cunay, maantana koox kale ayaa ka diiratay oo jawaan lacaga ayay ka cuneen. Waxa lagaga cunay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda halkaas iyo dhanka Puntland ee Gaalkacyo ayaanu kuugu keenanaa halkaas iyo Galmudug si aad ula hadashid, isugu sawirtid, si loo yiraahdo hadhowto Gaalkacyo oo nabadgelyo ah ayaa labada dhinacba soo dhoweysay. Ugu dambeynse saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ayaa wacad ku maray odaygii halkaa dhaafa ee gala Galmudug lana kulma Xasan in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Haddii ay galayaan Galmudug fasax ba u yihiin, laakiin odayga koofiyad bacla ah ee la kulma Xasan Sheekh Maxamuud waxay wacd ay ku mareen in tallaabo sharciya si toosa looga qaadi doono. Haddaba filinkaasina waa soo afjarmay. Ma jirto oday intuu ka tallaaba halkan waqooyiga Puntland una gudbo halkaas iyo koonfurta Galmudug. Dhammaan ciidamo ayaa lagu daadiyey, ciidamadaas oo la sheegay inay nabadgelyada iyo weliba amniga ay sugayaan, in dhaqdhaqaaqa ka socda halkaas iyo weliba heegankii u dambeeyey iyo difaacii u dambeeyey in si toosa halkaas looga xidhay ayaa meesha ka muuqata. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladdu mid la saadaalin karo ma aha. Xasan way ka go'an tahay in uu tago gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta koonfureed, sababtoo ah wasiir Fiqi shalayto waxa uu sheegay war Xasan Galmudug buu u socdaa, war Xasan qaybta soke ee koonfureed ayuu u socdaa, taas oo macnaheedu ay tahay inuu Xasan uu soo booqday ama uu soo gaadhay reerkiisa, uusan meel kalena u socon. Haddaba tan laftigeedu, maadaama xaalad dagaal maalmahan lagu jiray, Puntland way ku khasban tahay inay iyaduna difaaceeda ay adkayso, welibana ciidamadeedana ay heegan geliso. La isma dhigto, ha isdhihin halkaa keliyuu booqanaya, wuu iska laabanaya. Wax walba ka filo, amar ayuu bixin karaa, ciidamaduu amri karaa, halkan ha la sameeyo ayuu dhihi karaa, arbush iyo fawdo kale ayuu kicin karaa. Marka saa daraaddeed waa inaad 24-ka saacba aad heegan ahaato oo aan weliba lagaa dhex ka lumaysan. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lala is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga teganaa fi amaanillah.